Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka. Qaybtanna waxaynu ku eegi doonaa wararkii iyo dhacdooyinkii degdeg ahaa ee ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibadda. Waxaana idiin soo gudbin doonaa ciidamada difaaca Israel oo saldhiggii ugu weynaa Geeska Afrika ka dhisanaya Somaliland, injineeradii dhisi lahayd oo halkaasi si toos ah usoo gaaray, qulqulka hubka ka imaanaya Israel ee ka degaya dekadda iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera. Macluumaad iyo xogo dheeraad ah ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa kaloo oo aan halkan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii eebweyne uu idmana qayb ka noqon doona qaybtanna tabinteenna oo aad daawan doontaan, diyaarad ay leedahay Isutagga Imaaraadka Carabta oo doonaysa in wafdi ay ka qaado magaalada Hargeysa oo dib looga celiyey hawada Soomaaliya. Yay tahay wafdigan? Xaggees ayay ku wajahnaayeen? Qorsho iyo macluumaad arrintan ay ka dambeysay iyo xogo lagaa qariyay ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Waxaa kaloo waan idiin soo gudbin doonaa oo aan halkan idinkula wadaagi doonaa cutubkii ugu horreeyey oo ka tirsan ciidamada kumaandoosta Gorgor oo si toos ah Muqdisho tababar loogu soo xiray una dhaqaaqi doona dhinaca gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Xaggee ayay ku wajahan yihiin ciidankan? Yayse tahay cidda galka arrimaha dhinaca gobolada waqooyi gacanta loo geliyay? Macluumaad iyo xogo ku saabsan ayaan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, saaxiibayaal, dhammaantiinna. Haddii aad nagu cusubtiinna, kusoo biira barta YouTube channelka aad naga daawanaysaan ee Warsan News si aad uga mid noqotaan saaxiibada inagu xiran, halkanna ka hela wararka, warbixinada, macluumaadka dheeraadka ah ee ku saabsan gudaha Soomaaliya. Hana iloobin inaad muuqaalkan la wadaagto saaxiibadaada si ay kula daawadaan. Like-tan ha ka iloobin si aynu ugu helno saaxiibo sidaada u wanaagsan. Hagaag, aan ku bilaabo. Ciidamada difaaca dowladda aan aqoonsiga dunida ka haysan ee Israel ayaa saldhiggii military ee ugu weynaa abid waxay ka dhisanayaan dhinaca Geeska Afrika, si gaar ah deegaanada Somaliland ayaana loo asteeyey. Qulqulka hubka ka imaanaya Talaabiib ayaa si aad ah ugu kordhaya deegaanada Somaliland. Hargeysa iyo Berbera ayaana si toos ah loogu daadgureynaya hubkan. Warbixin daaha ka qaadaysa ayaan halkan idinkula wadaagayaa oo la xiriirta qorshaha ciidamada difaaca dhinaca cirka ah ee magacooda loo soo gaabiyo IDF ee Israel saldhigga ay ka furanayaan Somaliland oo si toosa iminkan injineeradii dhisi lahayd ay usoo xaadireen. Aqoonsiga ee Israel dhowaan siisay Somaliland ayaa u muuqda mid wadada u xaaraya in ciidamada difaaca Israel ee magacooda loo soo gaabiyo IDF ay saldhig military oo istaraatiiji ah ka samaystaan deegaanada Somaliland, sida ay sheegeen ilawareedyo iyo falanqeeyayaal. Kadib tallaabadii taariikhiga ahayd ee 26-kii Disembar sanadkii hore ee 2025-kii, markaas oo Israel noqotay dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada Somaliland, wadahadallo labada dhinac ayaa si xawli ah ugu wareegaya dhinaca iskaashiga amniga iyo difaaca. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israel oo hadlayay kadib kulan uu 6-dii Janaayo Hargeysa kula qaatay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa caddeeyey in labada dhinac ay yeelan doonaan iskaashi dhanka difaaca, ayna horumarin doonaan xiriirka istaraatiijiyadeed ee ka dhexeeya Talaabiib iyo Hargeysa. Hadalka mas-uuliyiintan Hargeysa ayaa muujiyey taxadar diblomaasiyadeed, iyada oo guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xasan uu xusay in arrintan laga hadli doono marka wakhtigeedu uu yimaado. Haddana warbixinno lagu kalsoon yahay oo ay warbaahinta Israel ay baahiyeen ayaa tilmaamaya qorshahaas oo uu marayo meel sare oo gebagabana u muuqata. Warbaahinta Israel ayaa soo xigatay sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo xaqiijiyey in heshiiska saldhigga military uu yahay mid miisaan waa mid miis ka saaran oo si dhab ah looga wada hadlayo, iminkana la isla gorfeynayo nooca heshiis ee uu noqon doono. Muhiimadda dhinaca Berbera oo saldhiggan laga dhisayo oo ay u xulatay Israel. Qorshayaasha military ee Israel ayaa si gaar ah diiradda u saaraya madaarka caalamiga ah ee Berbera, kaas oo dhaca goob juqraafi ahaan xasaasi ah. Falanqeeyaasha ayaa waxa ay sameeyeen hay-adaha dhinaca daraaseynta istaraatiijiyadda ee magaceeda loo soo gaabiyo IISS, waxaana ay muujinaysaa in joogitaanka military ee Israel ee Berbera ay si weyn u dhimi doonto masaafo duulimaad oo loo jari karo goobaha ay Xuutiyiintu ay ka maamulaan gudaha dalka Yemen. Masaafadan oo haatan ah hal.
.800 oo kilomitir marka laga soo kicitimo gudaha Israel ayaa kusoo koobmi doonta qiyaastii 550 kilomitir oo keliya. Duulimaadyada hadda ka jira oo u baahan shidaal ku shubid dhinaca hawada ah, saadka oo adag, balse saldhigga Berbera waxa uu ogolaanayaa amaba u ogolaanayaa Israel inay yareyso waqtiga falcelinta ah ee weerarada ka dhanka ah kooxda Xuutiyiinta Ansaarullah ee ka dagaalanta gudaha dalka Yemen. Waxaa sidoo kale uu siinayaa awood ay ku kordhiso sirdoonka iyo la socodka dhaqdhaqaaqa gacanka Cadmeed iyo koonfurta Badda Cas. Warbixinta sidoo kale waxa ay sheegtay in Israel ay u fududaanayso inay isticmaasho diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ah ee rida gantaalaha si loo sugo amniga marinka ganacsiga, halkii lagu tiirsanaan lahaa hubka ridada dheer ee qarashkiisu aada uu u badan yahay oo usoo koobaya khidmadda lacageed ee Israel uga bixi lahayd. Haddaba waxaa la isweydiinayaa caqabado noocee ayaa hortaagan. Inkastoo uu heshiiska Somaliland uu horseedi karo aqoonsi caalami ah in muddo ahna ay raadinaysa, haddana waxa uu wataa culays siyaasadeed oo aan la dhayalsan karin. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo Somaliland ay tahay qeyb sharci ahaan ka mid ah dhulka Soomaaliyeed, ayaa si adag uga hortimid tallaabada Israel. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab ayaa soo saartay digniin culus oo ku aadan isticmaalka shisheeyaha ee dhulka Soomaaliyeed, halka kooxda Xuutiyiinta Yemen ee ka dagaalantana ay ku biiriyeen hanjabaadooda iyo goodintooda ku aadan bartilmaameed toos ah inay u tahay goob kasta oo cayiman oo lagu tuhmayo inay ku sugan yihiin Israa'iiliyiinta. Khubaro dhinaca amniga ayaa ka digay in tallaabadan ay sii kordhi karto halis weeraro oo lagu beegsado dekadda Berbera oo ah halbowlaha dhaqaalaha ee Somaliland. Xuutiyiinta Yemen iyaguna waxay ku goodiyeen inay bartilmaameysan doonaan wixii danaha Israel ee ka hirgeli kara deegaanada Somaliland, oo khubarada dhinaca amniga imikanba ay si toosa uga digayaan. Dhinaca kale, diblomaasiyiinta waxa ay sheegayaan in saldhigga militari ee Israel ku yeelato Geeska Afrika waxaa laga yaabaa in xurguf uu ka keeno amaba xurguf uu ka dhex abuuro xiriirka wadamada gobolka, gaar ahaan Masar, Sacuudiga iyo Turkiga, oo ah dhammaantooda dano waa dano waaweyn oo ah marinbiyoodka dhinaca Badda Cas ay ka leeyihiin gudaha Soomaaliya. Warbixintan ay daabacday IISS ayaa digniin ku bixisay in arrintan ay Somaliland gelin karto go'doomin siyaasadeed oo kaga imaada Midowga Afrika, xilli ay Hargeysa isku dayeyso in aqoonsigeeda ku xoojiso xulfaysiga dhinaca Talaabiib ay la leedahay. Waxaa sii kordhiyay qulqulka hubka ay ka imaanaya Talaabiib ee la geenayo Berbera iyo Hargeysa, sida ay xogtu tilmaamayso. Waxaana la sheegayaa in diyaarado nooca militariga ah oo gebi ahaanba xiriiradii tooska ahaa ee lagu ogaan lahaa dhinaca duulimaadkooda ay qadka ka saareen, ayna ka degeen Berbera iyo sidoo kale Hargeysa, hub culusna ay geeyeen. Waxaa kaloo oo qayb ka ah xogtu ay sheegaysaa in xubno sirdoon oo ka socda Musaad, sirdoonka Yuhuuddu, ay tageen qeybo ka mid ah deegaanada Somaliland oo iminkanba ay ku sugan yihiin oo la talin dhinaca amniga ah ay siinayaan xukuumadda Somaliland ee hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro. Macluumaadka kale ee soo baxaya waxay sheegayaan in injineerada loogu talagalay dhismaha saldhiggan iyo goobta loo cayimay ay si toos ah iminkan ay ugu qalab qaadanayaan u dhaqaaqidda hirgelinta dhismaha saldhiggan oo noqon doona kii ugu weynaa ee ay Talaabiib ku yeelato Geeska Afrika. Dhinacyadan waxa ay iska wareysanayaan xogta iyo macluumaadka kale ee la helayo inay sii xoojiyaan xiriirkooda dhinaca difaaca iyo amniga ku salaysan, waxaana labada dhinac wacad ay ku mareen inaysan marnaba ka laaban doonin qaraarka ama go-aanka xiriirka tooska ay ku wada yeesheen oo labada dhinac ay qalinka ku wada duugeen. Markan haddii aynu eegnana, diyaarad laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayay dowladda Soomaaliya ka celisay hawada, iyadoo uu kusii socotay qeybo ka mid ah deegaanada Somaliland oo dooneysay in wafdi heerkiisa uu sarreeyo halkaa ay ka qaadaan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay hawada sare ka celisay diyaarad Ay leedahay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo dooneysa in wafdi sare oo ka socda dhinaca xukuumadda Somaliland ay u qaado Isutagga Imaaraadka Carabta si ay horudhac ugu noqdaan wafdi la filayo inuu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, oo ku wajahan, sida wararku ay sheegayaan, Abu Dhabi oo ah caasimada dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Kulamo lagu gorfeynayo xiriirka tooska Imaaraadka iyo Somaliland iyo caqabadaha kaga soo wajihi karaa dhinaca go-aankii golaha wasiiradu ay soo saareen ee lagu laalay nooc kastoo heshiis oo ay dowladdu kula jirtay Imaaraadka Carabta ayuu qorsho u ahaa. Waxaana weli aan war rasmi ah ka soo saarin Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Somaliland diyaaradan laga celiyey hawada sare ee Soomaaliya, islamarkaana doonaysa in si dhuumaaleysi ah ay ku tagto qeybo ka mid ah magaalooyinka ay sida tooska u maamusho xukuumadda Somaliland. Markan haddii aynu eegnan cutubkii ugu horeeyey ciidamada Gorgor ayaa tababar loogu soo xiray Muqdisho, kuwaas oo loo qaadi doono qeybo ka mid ah gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Ciidankan waxaa loo diyaariyey howlgalka gaarka ah ee ilaalinta xasiloonida iyo amniga guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka gobolada waqooyi ee Soomaaliya, iyo inay ka hortagaan tallaabooyin kasta oo dhaawici karta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana ciidankan oo si gaar ah ay dowladda Turkiga u tababartay loogu qalabeeyey hub iyo gaadiid nooca casriga ah oo Turkiga dhowaan ay keentay gudaha Soomaaliya, waxaana loo asteeyey isticmaalka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska iyo kuwa wax basaasa oo ay si toos ah dowladda Turkiga ugu wareejinayso ciidankan. Waxaana qayb ka ah howlgalka dhinaca gobolada waqooyi saraakiil dhinaca Turkida ka socota. Walaac xoogan ayay Somaliland dhowaanahanba ka qabtay ciidamadan oo abaabulkooda ka socday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo Turkiga, oo ay toos ugu eedeeyeen inay ku lug leeyihiin waxa loogu yeeray duulaan ay Somaliland ka wajahayso garabyo isbiirsanaya sida Turkiga, Sacuudiga, Masar iyo Soomaaliya, oo ay sheegeen inay iska kaashanayaan burburinta Somaliland. Cutubkan Gorgor ka tirsan ayaa dhowaan qorsho uu yahay in laga dejiyo qeybo ka mid ah gobolada waqooyi ee Soomaaliya, iyagoo halkaasi si toosa uga howlgeli doona, fulin doonaan tallaabooyin military oo lagu xaqiijinayo amniga guud ee dalka. Waad ku mahadsantihiin saaxiibadeeda qiimaha badanow ilaa gunaanadka muuqaalkan haddii aad ila soo gaarteen, waan idinkaga mahad celinaya. Waxaan idinkaga tegayaa Warsan iyo nabadgelyo.